Maanta oo Isniina, 26-ka Ogost 2019, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa u ambabaxay dalka dabadiisa. Madaxweyne Deni waxaa sii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa sidoo kale sii sagootiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamanka dowladda Puntland, saraakiil ciidan, saraakiil ka tirsan madaxtooyada, mas-uuliyiin kale iyo dadweyne, halkaasi oo uu dadka sii sagootiyey madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday. Safarka madaxweynaha ee dibadda waxa uu ka bilowmayaa marka hore oo uu booqanayaa dalka Etoobiya. Aad iyo aad ba umahadsantiin.